Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dalbaday in xorriyadiisa dib loo siiyo Mukhtaar Roobow Abu Mansuur iyo in dib loo dhigo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabsoomidda doorashada maamulkaasi. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo, doorashada Koonfur Galbeed, xarigga Mukhtaar Roobow iyo madax banaanida baarlamaanka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa bilow shirkiisa waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii wax ku noqday rabshadihii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay Baydhabo oo uu ku jiray Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa gudoomiyaha guddiga amniga Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa sidoo kale dalbaday in xorriyadiisa dib loo siiyo Mukhtaar Roobow iyo in dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta laga hirgelinayo jawi xasilooni oo ku habboon qabsoomida doorashada.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay madax banaanida Golaha Shacabka. Waxa uu ka digay in xildhibaanada soo booqanaya loo diido inay usoo gudbaan.
Xukuumadda ugu baaqaya xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.